Akhrinta koowaad intii sharciyeedka duulista rayidka Soomaaliyeed ayay maanta dhageysteen xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortagay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo sharaxaad ka bixiyey sharcigani iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray.
Diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ado kala qaban jireen oo maamuli jireen ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnadda dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joogga ahaa ee aan kasoo gaarnay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay in lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxa loo yirahdo AOC ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystirna. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qorayaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah sanadkan qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso, ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiina inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabeyno insha Allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkaddii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationkii Soomaaliya. Registrationkaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa isna ku biiriyey sharcigani la horgeeyey xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya aragtidiisa.
Ay ammaankeeda safety ahaan uu sugan yahay, laguna aamini karo naf iyo maal. Maanta Soomaaliya waa wadanka keliya ee aan ICAO audit ku samayn. Haiti ugu dambeysay adduunka 2015 lagu sameeyey. Annaga mar walba waxaan codsanaa in dibna loogu dhigo, waayo shuruucdii aan kow auditku nooga bilaaban lahay ma haysano. Marka maanta haddii ICAO intay audit soo qaado garoomada Soomaaliya mid kamida ay kasoo degto, garoonka ayadoon qof la hadlin calaamad cas ayay ku buufinee, waana ka tegay. Micnaheedu uu yahay safe ma aha, lamana degan karo. Micnaheedu yahay shuruuc lagu dhaqo ma lahan. Marka maanta Ilaahay gacantiina soo geliyey, time table ayaan ku soconnaa. Degdega uu wasiirku sheegayay time table ayaan ku soconnaa. Shuruudo badan oo intaanan diyuurad registration ama taarga siinin ay tahay inaan buuxino ayaa jira. Shuruudihii ayaan bilownay annagoo adduunka u sheegayna inaan sharcigeena haysano, kalsooni aan idinku qabno awgeed. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaan maaragtay codsi idin hordhigaynaa inaa culeyskaas iyo waajibaadkaas qaran ee na horyaalla nala qadarisaan intuusan sessionka oo aqalka sare uusan xirmin, aad insha Allahu tacaala nagu taageertaan.
Sharciga duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa horey waxaa ugu soo dhammaaday xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo meelmariyey, waxaana sharcigani marka uu ku gudbo xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo islamarkaana uu dhaqangalo sharcigani. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.